Munaasibadan oo si heersara loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayey daahfurka mashruuca badbaadada deegaanka ay hirgelisay islamarkaana maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Telesom ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Somgas, xubno ka socda hay-adaha maxalliga ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay Yaasmiin Xariir oo ka mid a shaqaalaha shirkadda Somgas iyo sidoo kale Siciid Xuseen Xasan oo ah maamulaha iibka Somgas.
La sakuumi jiray ka raystay sargooyadii, Somgas baa timi arlada. Haddaad safradaysan tahay, naftuna soo raadis tahay, ma laha subixii habsaan.
Shirkaddan Somgas waa shirkaddii ugu horreysay ee daafurta adeega gaasta Somaliland amba geyga Soomaaliyeedba. Waa shirkadda ugu kaydka weyn xagga kaydadka gaastan u kaydsanno geeska Afrika. Waxay naga kayd weyn ka ku yaalla Bambaasa. Shirkaddan oo muddo 10 sano iyo dheeraada shaqaynaysay si aan u badbaadinay deegaankeenna, waxaan doonaynaa oo iminka qaybin doonaa 2500 oo haamood oon ku qaybin doono dhammaan gobollada dalka Somaliland, lixda magaalo ugu waaweyn.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlaya Yaasiin Nuur Mooge oo ah maamulaha xidhiidhka dadweynaha shirkadda Telesom iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan oo ah maamulaha suuqgeynta shirkadda Telesom.
Shirkadda iyadoo ka duuleysa ilaalinta deegaanka waxay ay bilowday ama ixtiraaqday mashruucan aynu maanta u joogno daahfurkiisa, oo ah mashruuc ay bulshada lagu badbaadinayo deegaankooda, islamarkaana ay shirkaddu dib ugu celinayso bulshadeedu, oo aan ahayn kii koowaad ee ah kuwa aynu kaga qayb qaadanno horumarka bulshadee.
Wixii ugu weynaaye aanu runtii gallay wuxuu ahaa markii la bilaabay aasaaskeeda shirkadda Somgas. Waxaa ku xigay markii aanu meesha ka saarnay scratch cardkii faraha badnaa ee plastic ahaa ee macaamiishu ay isticmaali jireen inay recharge-ka u isticmaalaan daily, oo aan ku bedelnay electronic voucherka hadda aad saadkaaga iyo electronic voucherka kaleba aad kaga shuban karto. Waxaa ku xigay taawarada oo ijiinno light aan ku isticmaali jirnay oo iyaga laftooduna deegaanka maaragtay aan u fiicnayn, oo aanu ku bedelnay dhammaantood solar power. Saddexdaa qorshe iyo qorshayaal kale oo sidii looga faa'iidaysan lahaa tamartii dabaysha oo iyaguna hadda noo socda, tijaabana qaarkood aan doonayno inaan gelino, inay dhammaantood waxay ka mid ahaayeen qorshayaasha guud ahaan nooga qorshaysnaa inaanu ku badbaadino deegaanka, isla markaana aynu ku helno deegaan nadiif ah.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay Nafiise Yuusuf Maxamed oo agaasimaha dalladda haweenka Nagaad, Cabdiqani Axmed Maxamed maamulaha shirkadda Dhaweeye, Axmed Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha hudheelada iyo sidoo kale Kamaal Xasan oo ka socda hay-adda Havoyoco iyo Axmed Ibraahim Cawaale oo ah guddoomiyaha ka dhalayd, oo dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijkan kuna ammaanay shirkadda Telesom maadaamay maalgelisay barnaamijkaasi loogu magacdaray badbaadada deegaanka.
Runtii dee dadka ganacsatada ah waa laba, oo dadna waa dad ka shaqeeysta bulshada waxna ku celinin, qaarna waa 50-50 oo waxqabadkoodii iyo waxay faa'iidadoodii iyo waxay ku celinayeenba waa wax loo baahan yahay, oo Telesom iyo runtii Somgas wax badan bay soo kordhiyeen.
Waxaa la badbaadinayaa waa deegaankii oo isku wada xidhan. Markaan markaa qaybteennan barbar dhigno iyo qiimo dhimistan la sameeyey, waxay tahay qayb muhiim ah oo loo gurmanayo deegaanka in mas-uuliyad laga qaato oo maxaan ku qayb la badbaadiyo.
Runtii way fiican tahay Telesom oo aad iyo aad maxay hayday ummadda marka horeba u nixi jirtay oo ka duwanayd shirkadaha kale waddanka, way ka duwanayd. Sanad kastana waxay keentaa waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale, oo runtii waa shirkad ummadda u naxaysa oo qaranka u naxaysa oo deegaanka u naxaysa.
Badbaadada deegaanka oo runtii qiimihiisa gaarkaa noo leh haddii aanu nahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobey ka shaqeeyaba deegaanka, in arrimaha noocan oo kale la dardargeliyo. Waxaanu si toosa ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom iyo shirkadda Somgas.
Dub loo cusboonaysiin karo, laakiinse goormay noqonaysaa tamar dub loo cusboonaysiin karo? Waa markay isleekaan karaan geedka la jaraaya dhimanaya iyo geedka baxaya, markay isleekaan karaan.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay Faysal Cali Sheekh oo ah guddoomiyaha hay-adda Kahortagga musiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga, iyo sidoo kale Ismaaciil Ciise Xayr oo ah agaasimaha waaxda wasaaradda deegaanka, oo dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijkan, sheegayna in si weyn barnaamijkan uu caawin doono dhinaca deegaanka.
Mahadnaqayaa kambaniga Telesom oo maanta nagala qayb qaatay ama qayb weyn ka qaatay barnaamijkan uu deegaanka ku daryeelayo ee uu kala shaqaynayo kambaniga kale ee la walaalaha ah ee Somgas. Waxaadna moodaa maanta inay isku xajmi noqdeen kambaniga Telesom, mid kaasoo kale aanu ka wada shaqaynayna annaga iyo Somgas iyo UNDP iyo EU-da iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo wasaaradda deegaanka.
Waxaan aad iyo aad runtii jeclahay inaan ugu mahadnaqo shirkadda Telesom oo runtii ah hormoodka shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkeenna, wax badanna runtii ku soo kordhisay, in ay maantana runtii ka qayb qaadanayso arrimaha deegaanka iyo dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqonaya, oo ay kow ka tahay dhirtan la dhuxulaysanayo oo dhibaato weyn runtii sanad walba ku haysa dalkeenna, in ay qayb ka qaadato oo ay qayb ka mida ku daraan lacagtii lagu iibsanayay ee dadweynuhu aanay kari karaynin, lacagtii haamaha gaasta, oo Somgas runtii ay hormood ka tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.